Runtii khudaarta waddanka aad ba u soo go'day, waxayse dadku dadweynuhu ii sheegeen inay dhowr bilood inoogu filan tahay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu ka fargalayno 12-ka bilood inay khudaarta waddanka ka soo go'daa dalka gudihiisa ku ekaato 2da sane soo socda, oo khudaarta dibadda inooga imanaysaana inaga yaraato. Waayo waddankeena haddii khudaartu ka soo go'do, khudaarta kale dibadda inooga imanaysaa waxay aad u dhib weyn ugu haysaa muxuu ahay wax soo saarka dalka. Haddii teenu markay soo go'do ta dibadda ka imanaysaana ay timaado, waayo waddamadan inaga horreeya sida Itoobiya waxay inaga horeeyaan dee ama waddooyinkii ama biyihii, waxyaabo badan oo innaga iminka dee aynaan weli dadaalkeyga ku jirna laynaga horreeya. Marka taas si looga aan uga gaashaamano, waxaan ahamiyad badan runtii siin doonaa bal iyadana biyahana qaabkaan ugu dadaali lahayn. Waxaa runtii iyadna iminka noo bilowa oo wasaaradda markaan imid aan ku soo hagaagay, oo weliba aan ugu mahad celinayo wasiiradii igu horreeyey inay dadaal badan u galeen, oo 2015-kii mashruuc bilaabmay oo la yidhaaho muxuu ahaayey dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Mashruuca waxayna siiyey waddanka Jarmalka. Mashruucaas waa lacag gaadhaysa ilaa 10.